Mid ka mid ah ururada dhalinyarada ee ku nool dalkaasi Jabuuti ayaa sheegay inay wadaan qorshe ay ku ciidsiinayaan caruurta danyarta ee ku nool dalkaasi Jabuuti. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan inoogu soo diray waryaheena Cabdiqaadir Muuse.
Ururka dhallinyarada ee GDM oo ka mid a ururada dhallinyarada ee ka jira wadankan Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa afurwadareed u sameeyey ururada dhallinyarada ee ka jira gobolada dalka iyo caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Afurkan ay soo qabanqaabiyeen ururka dhaqdhaqaaqa iyo horumarinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa kasoo qayb galay duqa caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, xogayaha dhallinyarada RBB iyo ururada dhallinyarada ee ka jira wadankan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dadweyne kale oo aada u fara badan. Xogayaha guud ee dhallinyarada Jamhuuriyadda Jabuuti ee RBB ayaa madasha ka sheegay horumarka dhallinyarada ay ku leeyihiin wadanka.
Meesha ka soo jeeday dhalintu waxa weeyaan waa tii midaysnayd, waa tii mowqif ku midaysnayd, waa tii ogeyd howlaha laga sugayo, waa ta og waajibaadka saaran, waa ta og in waddankani iyada uu ku dhisan yahay, waa ta og inaynan ka seexanaynin habeen iyo dharaar inay inteeda ku darto.
Saamiye Cali Siciid oo ka mid ah xubnaha sarsare ee ururkan ayaa warbaahinta sharaxaad ka siisay ujeedada afurkan ay ugu sameeyeen ururada kale ee ka jira wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Saamiye Cali Siciid ayaa waxa ay sheegtay in ay ururkooda qorsheynayaan sidii ay lacag ugu deeqi lahaayeen waalidiinta dayarta caruurta ay dhaleen iyo caruurta agoonta, kuwaas oo ay sheegtay in lacagaha ay ugu talagaleen ay qayb ka noqon doonaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen maalintii Ciidulfidriga.
Waxa weeyaan horta ururkan GDM waa urur dalka aan ka sameynay iminka 2 bilood weeyaan, 2 bilood baan anagu jirnaa. GDM waa dhaqdhaqaaqa ururada Jabuuti. Waxaan damacnay inaan maanta ururada Jabuuti iyo dhalinyarta keligoodba gaar ahaan u socota inaan isku wada keenno oo si habaysan aan maanta maaragtay uga qayb galno developmentga dalkayaga. Maanta GDM waxay iftar waxay samaysay 500 oo qof wax ka badana ayay samaysay oo dhalinyara oo ka socota shanta region, ka socota caasimadda. Associationyadu ay kala duwan yihiin, ay ku jiraan maanta dhalinyarta handicapéga, ay ku jiraan chômeurinta, ay ku jiraan maaragtay dhalinyarta étudiantyada, ay ku jiraan dhalinyar maaragtay shaqaysa oo maanta xitaa aan usoo jeedinay, maxaa la yidhaahdayey, appel u jeedinay oon ku nidhi waxaan doonaynaa inaan qabanqaabino, maxaa la yidhaahdayey, hadduu Ilaahay yidhaahdo dhowaan inaan 300 ama 500 oo maaragtay intii itaalkaygu uu karaba inaan 300 ama 500 oo qof aan maaragtay ciidda oo weliba ciyaal maaragtay agoomo ah aan ciidsiino hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ururkayagu waxyaalo badan ayuu doonayaa inuu kaga qayb galo ya hore socodka waddankayaga. Waxaan u malayn maanta associationka ugu weyn ee maaragtay hore socodkan iyo developmentka waddankayaga ka qayb geli karaya, ururka ugu weyn yaan maanta nahay. Maanta waxaan xaggan mahadnaq uga jeedinayaa madaxweynaha waddanka Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Waxaa kale aan mahadnaq gaara usoo jeedinayaa Premier Ministerka Cabdiqaadir Kaamil Maxamed iyo secrétaire général de la primature Nagiib Cabdalle Maxamed Kaamil.
Ururka GDM ayaa dhowaan magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu ku qabtay ololo nadaafadeed iyo tartan aqooneed la xiriira taariikhda wadankan Jamhuuriyadda Jabuuti. Cabdiqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.